Dadka Soomaalidu siyaasadda aada u jecesha, waxyaabaha dhabta ee xaqaa'iqda ee technicalka aada ugama hesho, simply because markii maqaaxi la tagay shaah la cabayo, siyaasaddaa shaah lagu cabaaye. Waxaa hadda inagu ka hadlayna laguma shaahay. Waxaan ku faraxsanahay in ay halkan ka muuqato in aanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qoqobnayn. Xog fara badan inaad haysaan, wasaarad walba wasaaraddeeda ay la shaqeyso, saa unbaa lagu ogaan karaa challengeska aada qaarkood soo dhigteen. Macnihii waa maxay? Macnihii waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo wada shaqeysa. Dadka qaar baa laga yaabaa sidaasi ka duwan in ay marar badan wax noogu fasiraan. Waxbaan wada soconin, dalku wuu kala qoqoban yahay, isku mid ma tihidin. Markii dad ajnabiga u badan weliba ay nala hadlayaan, dowlado kala duwan inay nooga sheekeynayaan camal aad u haysatid. Horta ani halka waxaa iga caddaatay dadka DG-yada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqeynaysa tahay. See loo wada shaqeynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan, waa perfect in laga wada hadlo, waa okay wey. Macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa, haddii siyaasiyiinta ay inagula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqeyno, aynu si fiican u garanayno shaqada aynu isla hayno. Waa arrintaa runtii aad baan ugu faraxsanay anugu. Waxaa ii muuqata in xidhiidh wada shaqeyneed oo ama bilo working group idinku magacaaba ama si kaloo la isugu yimaado ha ahaato. Waxaa ii muuqata haddana, anoon idinka idin dhaliileynin, in aydan weli noo sheegin himilooyin reer Jubbaland keligood intay isu yimaadeen oy meel dhigteen inay xaqiijiyaan rabaan. Malaha waa noo sheegi doontaa. Hadalkiinu wuxuu u badnaa arrin aan anagu la dagaalano waayahan dambe, idinna aan idinku casuumi inaad nagala qeyb qaadataan, oo ah kulligeen maskaxdeennu inay u orient garaysan tahay in aan uun daba taagannahay qaabka dalka looga kalluumaysto ama looga dukaamaysto, sida ay madaxda qaar yidhaahdaan. Waxaa ka wadaa in badan aqlabkiina dadkii hadlayay projectya ka hadlay. Projectyada laga hadlaana waa projectyo inta badan ay cid kale soo design garaysa, isagoo laga yaabo in capacitygiini, sida qaarkiin uu sheegayba, aa leedihiin oo aa wax design garayn kartaan, haddana project hebel oo hay'ad hebla wadato, project hebel oo hay'ad hebla wadato baa ee aada dhagahayga ugu dhacay. Waxaa marka fiican inaan isweydiino dhowr shay. Waxaa kaloo lagama maarmaana waxyaabihii aad soo dhigteen inaan wax iska dhahno. Waxaa muhiima inaan wax iska weydiino, innagu haddaan Soomaalina, innagu haddaynu nahay agaasimayaashii dalka, innagu haddii aynu nahay dadkii khibradda u lahaa waxqabadka ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, waxyaabo inoo yaallo oo innagu aynu qeexanay. Annagu federal level waxaan haddan idhaahnaa agaasinkii aan halbeeg lahayn himiladiisa ma gaadho. Hadduusan halbeeg lahaynna hawli uma taallo, haddayna hawli u oolinna dee waa lagu shaqaystaa, isagu dadka uma shaqeeyo. Maxaan ka wadaa? Waxaa curisay adugu ood u aragtay baahidii dadkaaga inuu yahay ood ka shaqaysay ayaa dadkaaga midho u dhali kara. Shalay baan muxuu ahaa xeebta Kismaayo tegey. Waxaan la kulmay wiil badda ka soo baxayoo waxyaaba anu aan laiga aqoon badiyo soo dabtay. Waxaan ku yidhi, intan maanta aad soo qaadatay maxaa is leedahay waad ka heli? Adu minimum wuxuu ii sheegay yarku intaas inay $50 tahay. Wiilkaa ruux ka qanisan markii hanti la yidhaah daily $50 markuu ruuxu shaqaysto, badda agtiisa ku taalana uu ka soo shaqaysto, skillkii ama xirfaddii uu wax ku soo shaqaysan lahaana uu leeyahay, reerkiisii hanti ku filan uu maanta u geeyey.
Wiilkaa wuxuu project uga baahan yahay ajnabi keenay, anu aad uma garanayo, laakiin inta aan xirfadaha lahayn waxay muxuu ah ka dhergi lahayeen oo agtooda ah inta kasii jeedsadaan, wax cid kala keentay ay isku qaqabsadaan. Waa waxaan u naqaano dukaameysiga dalkaa laga daayay. Waa isu nimid annagu, waan idinkala hadli doonaa qaabkan hadda u shaqeyno haddaad jaanisna siisaan. Annagu cabasho ma wadno, annagu waxaan wadnaa aragti aan rabnay inaan idinla wadaagno. Cabashidiinana waxay la tahay in horta lagu horreysiiyo intaana taa ka hadlinoo nodkeeda bal wax laga dhaho. Laakiin yarkii markaan si fiican usii dhuuxay, waxaa ii muuqatay Kismaayo iyo Jubbaland in dhul khani ah ay tahay, dad khani noqon karana ay degan yihiin, inay baahi ka jirto ay ceeb tahay. Agaasimayaasheeda marka waxaan uga fadhiyaa qaabka isaga oo aan federaalna wax kaaga imanin, hay-ad ajnabi ana wax kaaga imanin, dadkaagu uu isugu fillaan lahaa. Ilaan waxaa agaasime lagaaga dhigay inaad waxaad haysato inta mabda u samayso dadkaaga aad ku agaasinto. Haddii agaasime uu ruuxu u haysto inuu agaasimo mashaariicda ay cidi soo curisay, waxba wa muxuu aha ruuxaas dee agaasime mee, waa facilitator, wax cidi soo qabatay unbuu fuliyaa. Waxaa marka ii muuqata farxad fiican oo ah dad aqoon leh, dal khani ah haysta, dad fara badan oo xirfad lihi ay la nool yihiin, wax walbay u baahnaayeen uu iyaga agtooda yaallo, keliya u baahan intay isu geygeystaan aragtidooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda inay isku tashadaan. Marka waxay la tahay inaan ka wada hadalno qaabkii aan bal sida aan anagu dowladda federaalka agaasimayaasha uga shaqeyno iyo sida idinku aa u shaqaysaan inaan wax iska weydiino. Waxay la tahay inay munaasab tahay hanaanka aynu shaqada dowladda isula agaasimi karno inaan wax iska weydiino, ma qaabka uu ku socdo une laga wada eed sheeganaye bilar la yidhaahdo ee ama laysu yeedhi ama laysu yeedhinin baan ku wadnaa, mise qaab kaloo ka duwan yuu dalku ku wada shaqey.